Ta kale, shantii Soomaaliyeed, war wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto. Soomaali waxa weeye qabiil maahe, waa magac, waa afka aynu ku hadallo. Waad arkaysaan caasimaddii Soomaaliya waxa ka soconaya iyo waxa ka dhacaya. Waa annagaa leh, unukaa leh, dadka guryihiisii iyo beerihiisii iyo hantidiisii ayaa dad calooshu ku balballaaratay oo lagu naaxay. Magacii Soomaaliyeed baa lagu tuugsanayaa oo caalamka lagaga soo tuugsanayaa. Marka meel qoys bay noqotay. Waxayna la gudboon nin weliba gurigiisa inuu nabadgelyo u baadi doono iyo dadkiisa inay nabad ku noolaadaan. Taasina waxay ku imaan kartaa gurigiisu inuu nabad noqdo, ciddii deris laha inuu la heshiiyo. Nimayow, reer Sheekh Isaaq deris baynu nahay. Waa isdilay, weligeen deris baynu ahayn, dad isdhalay baynu nahay. Laba miduun, laba mid, mid saddexaad ha ku darinina. Weli inaad hees deggan tihiin iyo qaranka qarankabaa ii muuqata.
Haye.
Waxaasi wax taraya maaha. Laba miduun inaynu inagoo laba reeroo reer
Heesta
Haa.
Geela, heesta geela joojiya le.
Haa, joojiya. Waxa waa la soo hoobanayaa iyo cid baa cid soo daba socota iyo qof baa Dhulbahante matela iska daaq tegay iyo waxaasi khiyaali weeye. Waa heestii, waa qaranka qarankadii. Laba miduun soo gala, laba miduun. Wallaahi baydan mid kale aynaan nabad ku helayn oo aynaan ugu heshiinayn oo aynaan isugu imaanayn. Inaynu innagoo laba qabiila is hor fadhiisanno oo wada hadallo iyo innagoo laba dawladood oo laba maamula inaynu wada hadallo oo Waqooyi Bari iyo Somaliland ah. Labadaa wax ka dhexeeya haba ku tashanina, hana suginnina. Anigu wax badan baan ogahay, nin odayaanahay, reere sandaladeed baan ka soo jeedaa. Cid walba wixii gaadhay baan arkaayoo joogi, xaaladi siday tahay baan arkaa. Wixii kale waa qiyaali iyo qaranka qaranka iyo waa la soo hoobanayaa iyo waa laydiin hiloobay iyo halkan ay maraysaa.
Salaamu calaykum.
Waxaasi waa khiyaali. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam caabiyow aqoon yahay.
Labadaa masalo wixii
Ya Maxamuud, su'aal ma ku weydiiya? Maanta dhan waan dhegaysanayey.
Haa.
Inaad su'aal ku weydiiyo daacada.
Ya.
Reerka Dhulbahante, bal si daacadnimo iga jawaabo. Reerka Dhulbahante reer ahaaneed markaad leedihiin Isaaq, miyay isleegiin mise waa isku awood? Bal daacad nin weyn baa tahay ee si
Hadalkaagii baa tegey, hadalkaagii baa tegey.
Ya Ma la maqlayaa?
Waa maqlayaan, waa maqlayaa.
Markaa su'aalaan ku weydiiyey, reerku
Haye, ku soo abtay haddaan.
Reerku miyay is awood leeyihiin, miyayna isfara leeyihiin, miyayna islaayeenoo ma Isaaq iyo Dhulbahanta islaayeen? Bal si nin weyn adigoo daacad u hadlaya oo si yaro macquul oo hadlaya oo waxbana caadifadayna ku qaadin reer ahaaneed, system markaad ka hadlaysidna dowladeedna, ma dowlad baa markaa aad laba dowladood baad markaa aad u haysataa inay labadu yihiin?
Maya, Beel ahaan markaad eeg, markaad beel ahaan leedahay, beelaha soo fadhiisanaya weydii.
Damaya beelahaba wuxuu yidhi waanu islaynaynaa buu yidhi Isaaq iyo Dhulbahante. Haddayba islaayaanba, Maxamuudow, ma beel ahaaneed baad isku leegtihiin ood isku awood tihiin?
Su-aashaada waan dareemayaa, si aan naxli ku jirin waan dareemayaa su-aashaada. Marka si aan naxli iyo cadifadi ku jirin, Somaliland iyo shacabkii Dhulbahanta baa dagaalamay. Waa la isdilay. Faragelin badanina way soo dhex gashay. Hase ahaatee majority-ga laga raacaaye, majority waxaa isdilay Dhulbahantoo shacaba iyo Somaliland.
Oo Dhulbahantaba ka mid ahaa qayb ka ahaa.
Maayo reer ahaan reer ahaaneedna hadday isla reer ahaaneedna reerka Dhulbahanta.
Uda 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 ha dhameeye, uda ugaas, uda haye haye.
Waayahay. Man adeerow, hadalkayga ii daa. Adeerow, hadalkayga ii daa.
Hadalkiisa u daaya, haa, hadalkiisa u daaya.
Taasi iyadu waa mid. Ta kale, Somaliland madaxda waxaa u badnaa dee ama maamulka u badnaa oo wax maamulayey. Haddii maamulka Somaliland dagaalamayey, wasiirka arrimaha guduhu dee wuxuu ahaa Isaaq buu ahaa, jananka ciidankuna Isaaq buu ahaa, madaxweynuhuna Isaaq buu ahaa, garsooraha maxkamadda sarena Isaaq buu ahaa. Marka taasaa keenaysa reer Sheekh Isaaq ciidankana idinkaa u badnaa, awoodda maamulkana idinkaa u badnaa, dagaalkana idinkaa joojin karay. Dee dadkaasi reeray noqonayaan, laakiin dawlad bay u shaqaynayeen Somaliland la yidhaahdo. Ta labada reer taasaa keenaysa. Ka bacdi dee annagu maamul baanu dhisannay. Calaa kulli xaal, Somaliland iyo hadday isdileen iyo shacabkii Dhulbahante ee Somaliland ka midka ahaa markii hore hadday isdileen oo dagaalameen, dee annagu maamul baanu samaysannay. Marka laba maamul waa u wada hadli karnaa oo Somaliland iyo Waqooyi Bari innagoo ah waa wada hadli karnaa, maadaama aad idinku maamulka u badnaydeen, ciidankana u badnaydeen. Ilaa ciidanka ninkii u badan baa dilkana u badanayo, oo isaga uunbaa wax dilay, ilaa isagaa u badane ama isagaa la dilay. Waayahay, taasina halkaa dee waa laga soo gelayaayoo waa la odhan karaa innagoo laba qabiil ah. Ta aad tiri miyay isu dhigmaan? Maya, isuma dhigmaane, waynu isdillay. Wixii wax ka dhexeeyaan inay wada hadlaanna waa daruuri. Ismana awood leeka, ismana leeka, ismana dhigmaan, laakiin waynu isdillay. Dantu innaga ina dhex taallaa, derisna innagaa ah. Annaga deris waxa nala ah dee quruumo kale deris nalama aha oo idinka idinla degaaye. Waa reer Sheekh Isaaqo, weliba waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Taasina way soo gelaysaa reeraha. Marka calaa kulli xaal, duuduuba ama laba maamul innagoo aan wada hadallo, ama laba qabiil innagoo aan wada hadallo, ama idinku waxaad tidhaahdaan bal hadda idinku wax sheegto, annagu labadaasaanu doonaynaa inaynu mid uun u wada hadalle, idinku wax sheegto, waxaasaanu rabnaa sidaa inaynu u wada hadallo. Idinku waxa aad doonaysaan waa dareensannahay, qalbiga meli'in dad baanuna nahay Ilaahay caqli siiyey. Dameere ma nihin sida dadkan dameeraha rarta iyo ha noola hadlinina. Ilaahay caqliguuna siiyey, waxna waa noo urayaan, waxna waa maqlaynaa, waxna waa arkaynaa. Waaba dhammeeyey.
Su-aashaydii dhinac kalead u leexatay, waxba maaha, laakiin haddana waa ka shalow Maray halkaan ka gudubne, aanu ka gudubne buu yidhi.
Ma dhamaysa.
Nabadda, Maxamuudow, nabadda ma qof baa gacanta ku haya mise labada qofba gacanta way ku hayaan? Labada qofba nabadda waa ka mas-uul.
Naba gacantaynu ku haynaa nabadda, labadeenaba gacantaynu ku haynaa.
Haa, marka haddii siyaasaddii laysku fahmi waayey, nabadda soo inaa laysla garta maaha inay nabaddu wanaagsan tahay. Siyaasadda markaa shuruud lagama dhigo markay nabadda tahay. Nimankan deris baad tihiin, weliba labadaa reerood aad sheegteen waad is dhasheen, wiil iyo abti baad suu tihiin. Waxaa ka muhiimsanba inaad siyaasadba soo gelisid boorta inaad labadii reerood ee inankii iyo abtiga isku ahaa inaad ii ku heshiisiin, sistamkaba aad ka baxdiinba oo walaa Waqooyi Bari ama Somaliland. Horta labadiinu inaad heshiisiin oo inan iyo abtigii hadday heshiiyaan, iyagunbaa meesha ugu hadhow tolo u biyo shubanaya, meesha isku raaci doonaanba iyo iyakaas ogey. Laakiin nabadiinu mayna ka hor muhiimsan, inay ka horreyn. Shuruudo haddaad gelisid, wixii shuruud haddaad gelisid, nabadoon ma tihid. Marba hadday shuruud soo gasho meesha, nabadoon ma tihid. Laakiin haddayna shuruud ku jirin oo ina kaa abtigaad u tihiin inaad wada fadhiisatiin, dee nabaddii waa la arkayaa inay wax ka socdaan markaasoo dadkiina dee noloshii bay ogolaanayaan, way isdhex marayaan. Hadda imika laba shuruudood baad ku xidhoo tiri laba maamul sidoodu kale aan isku garab fadhiisan. Laba maamuloo isleegna maaha. Labada maamul waa Somaliland iyo Soomaaliya hadday sor fadhiisanayaan, oo xaqiiqada waad ogtahay. Hanu ka nimaadna laba reerood baad tiri oo laba reeroodna iskuma sinnidiin.
Oo adaaba sheego waxa tidhi dee nimanka.
Ma isku Adigu ma dad cawaan aad u sheekaynaysaa? Dad baa isdilay, dad baa isku rogmaday.
Dee way heshiiyaan dadku.
Noocan aad u hadlaysaa, noocan aad u hadlaysaa maxay tahay markaas?
Dee way heshiiyeen.
Dee adigu noola hadlaysaa haddeer.
Dee may way heshiiyeen.
Dee naga dee naga xishood maye.
Dee may way heshiiyeen. Haa, maxaad jeclaan lahayd markaas? Dadku way heshiiyaan baan kuleeyahay, ma xumaan ba?
Maya. Wiil iyo abtigii baa isdilay, ha heshiiyeen. Wixiiba waxaad ka soo qaaday minority. Nimankani waxay aaminsan yihiin, ama adiguba haddaad tahay iyaga aad aaminsan tahay, inaannu annagu Somaliland ka mid nahay, deegaankanna inuu Somaliland yahay, inaanaan maamul ahayn, inaanaan dawlad ahayn. Bal hadda dhegayso inay iyagu
Dee adigu waxaad aaminsan tahay, Maxamuudow, adigu waxaad aaminsan tahay inay Somaliland wax la yidhaahda aynay jirin. Ma cid baa kugula dagaalantay?
Haa.
Maxaa adiga markaa kuwaalaya?
Ka Haa, ka guur dhulka baa laygu yidhi haddaadan Somaliland ahayn. Maxaad ka hadlin niyow? Macawaan baad la hadlin saad noola hadlaysaa.
Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi?
Madaxweynihii ugu sarreeyey way duuban tahay, way taallaa baraha bulshada haddii aadan dhegaysan.
Soo lamaa dagaalamin. Soo lamaa Soo lamaa dagaalamin.
Waxaa taalla ka guur dhulka haddaadan Somaliland ahayn, dhulku waa Somaliland. Ilaa haddana tii baa la taagan yahay oo kii madaxweynihii bedelay wuxuu leeyahay qolada soolkee bariga habeen dhoweydna hadalkaa waad lahayd oo kaalama aan hadlin. Marka inaadeerow naga xishood. Inaannu ku cayno ma rabno, inaannu dad cayno ma rabno. Halkan waa iskaga caweynaynaa ninka qolkiisa waa iskaga sheekaysanaynaa.
Cayma taalle. Maxamuudow, dee xanaaqini.
Ugaaso waan kaa dhexgalo. Ugaaso waan kaa dhexgalaynaa, dee raalli ahow. In yaraan kaa dhexgalo. Adna raalli ahow. Maxamuudow, inaad yaraan laba kelmadood ku idhaahdo. Inadeerow, wixii ay sababtu ka dhacday horta waad garanaysaanoo dee beel Isaaqa oo soo duushay ma jirto. Waa sax horta saad sheegtay oo waxaad tiri dee meeshii waa u yara badnaydeen, oo taa annaguna ma diidayno, doodna kama qabno, eed hadday yeelatana waanu qaadan. Laakiin dee waa golaheeda inay golo timaado oo dee eedaheedii laysu soo jeediyey iyo waxeeday noqonaysaa. Laakiin eelku kama dhicin inaynu Isaaq iyo Dhulbahante isku maagnay. Eelkuna kama dhicin wax kale oo kale aynaan garanayn. Eelku wuxuu ka dhacay Dhulbahante uu isku garan waayey isagu Somaliland. Beelahan reer Sheekh Isxaaqee halkaa deganna iminka nidaam bay leeyihiinoo kiis aanay lahayn ma qaadan karayaan. Haddaanu nahay Habar Jeclaay soo fadhiista, haddaanu nahay Habar Yoonisay soo fadhiista oo ka hadla wax ay iyagu aanay geysanin, godobteeda aanay qaadan karaynin, garteeda aanay xaqu lahayn, eedeeda aanay gelin. Waxay isqabsadeen Dhulbaahante iyo nidaam bay ahaayeen. Iminkana inay wada hadlaan Dhulbaahante iyo nidaamo, inta aad sheegaysid nidaamkii intaad u sheegto oo ku tidhaahdo wax nidaamo aynu ka wada hadlayno ma lahane, amniga iyo wada noolaanshiyaha oo qura ma ka wada hadalnaa, nidaamow halkii bayn kala joognaa. Waayo mabdi'iina xitaa xagga nidaamka ihi Somaliland kama rabtaan waxba oo ma lihidin waqooyi bari Somaliland baan noqonaynaa, ma lihidin waqooyi bari Soomaaliyaan noqonaynaa baa leedihiin. Ma ku hayaan gacantaadii. Annagaa Soomaaliya wax nagala dhexeeyaan oo aanu dee taag iyo tamar annaguba u weynay, inagoo markii hore wada soconnay, haddana annaga uu nagu hadhay. Annagaa anaguba Soomaaliya wax ka tabanayno oo kala hadlayno oo aanu kala baxno iyo kala bixi mayno isku hayno. Arrin Soomaaliyana kuuma goyn karayno oo ma odhan karayno haddaanu nahay Somaliland annagaa aqoonsanay oo Dhulbahanta waxa uu noqday reer Laascaanood maamul bay noqdeen. Laakiin qolada maamulka waa ku wada hadli kartaa. Cali Khaliif iyo Siilaanyo intay soo fadhiisteen bay yidhahdeen laba qof oo siman ma u wada hadalnaa, SSC iyo Somaliland ma u wada hadalnaa? Way isla soo hor fadhiisteen oo dee iyagu unbaa markaa isla gartay. Idinkuna xaq baa u leedihiin inaad tidhaahdaan xitaa laftigeeda intaa gogasha dhigtaan, haa noo kaalaya, nabaddana waa ka wada hadlaynaa, arrimaha siyaasigana Somaliland iyo waqooyi bari ma u wada hadalnaa? Maya, meel inoo dhigo, wax kaloo aynu ka wada hadli karaynaa ma jiraan. Inta aynu intan isku afgaranayno wax kale aynu ka wada hadli karaynaa ma jiraan. Haa, haddaad Somaliland ahaan beeshiina u qaadaysaan deegaanada nabad oo aad dee sheeganaysaan dowladnimo, yaan aan nabaddaa hello.
Annagana halkaa cidi idiin soo dhaafi mayso. Laakiin ma imanayee labada dibnood kala qaado. Waxaad tidhaahdaa waxa waqooyi bari waanu aqoonsanay ee xoogaa arrintaas idinkana idinma qurux badna inaan idinku khasabno oo nidhaahno Somaliland baa tihiina, qasab halkan kusoo fadhiista. Annagana dee nooma sharaf aha inaan nagu tidhaahdaan qasab ku dhaha waqooyi bari baa nahay. Wax ka baxsan siyaasadda af Soomaalida oo dhan baa isku haysee oo kale aynu ka heshiin karayno, nidaamka ka heshiin karaysaan baa jirta. Haddaad nidaam tihiin, dadkiina iyo deegaankiina nabad nagala gala, arrimaha siyaasaddana inoo xidhan waa odhan kartaa. Gogashana idinku dhiga haddaad iyagu dhigeenba aad diideen. Haddaad diideen in guryaha Ceerigaabo lagu qabto ama meel dhexa lagu qabtaba, idinku Laascaanood kaalaya, annaga dee wax sameeya. Ummaddu way u baahan tahay nabad bay dadku u wada baahan yihiin. Adigana wax hadda kuugu jira colaad iyo xumaani ma garanayo. Dadkan masaakiinta ee meesha joogana wax ugu jira anigu ma garanayo. War dadku si unbay u wada hadlaane. Mabda' siyaasiya oo aad ku biirtay oo aanu ishaynay, aniga hadda ii aqoonso, igu khasab walaa, annagana nama qabata, adigana kuma qasabta. Digaagada qoorqabad biyo kuma cabta. Qasab Somaliland kusoo gala adna kuma qabato. Halkaagii baad joogtaa, guryahaagii baad haysataa. Haddii maamul kaaga dhisan yahay iyo haddii boqortooya kaaga dhisan tahay, adaa degan, adaa ku lib qaatay oo weliba waan kaa qabsaday, awood baan kaaga meeshaydii kaaga eryaday taagan. Laakiin nabaddu dee albaabadeeda fura oo noocuun ah idinku u aragtaan xal weliba u fura. Haddaa u aragtaan dhankan kaleta laga furayo inaan idin cun, bal nooc idinka idin cuntama u fura. Wax xal un hala keeno dee. Muhiimadana indhahana yaa laysku soo qabana dee inaad sidii dad nasaba oo goba aynu wada hadalno. Dhalooyo, deegaan, dadnimo kaloo badan baa inaga dhexaysa oo laxajeclo ah oo fara badan. Siyaasaddana waa ku kala tegi karaynaa, wax kalena way inaga dhexayn karayaan. Marka arrin caqliya oo intellectualkiina iyo dadkiina garaadada ah xitaa kalaba qaada haddaad rabtaan, idinkoo dhulbaahantinimo iyo maamulkiina ku hadlaya, gogol intaad fidisaan soo fadhiista: Somalilanay haa, arrintaa ma ogolin, mana nihin Somaliland, laakiin nabadda ma ka wada hadli karnaa? Ilaa adaa waxaan samaystay iyo kumay samaynine. Waa inaad adigu barowd ku ahaato, ku faraxsanaato, waxaagana aad ku doodo, aad ku hadasho. Wixii ummad idinkale galeenna xalka loo xallin karaya aad ku dhiirato oo samaysid wixii xal ah. Waxaan xal ahayn ka tag kuma odhanayno. Khaatumo ka tago khasab, waqooyi bari ka tago khasab Somaliland kusoo gal kuma odhanayno. Adiguna naguma odhan kartid Somaliland ka tago anigay soo raacaan galwada idin noqda, Xamar baa idin geynaya. Laakiin aan wax kale ka wada hadallo oo munaasib aho, dadnimo iyo ehelnimo iyo sharaf kaloo badan ay ku jirto, oo weliba ajar iyo xasanaadna dee laga helaya qofkii dee nabad ka shaqeeya uu helayo wanaageeda iyo ajarkeeda. Caqliyaddaa bal mar qura xaggaa eega. Asalaamu calaykum.
Waayahay, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. Kelmad idhaahdo oo Maxamuud oo kelmad haddaan ku weydiiyo, kelmaddaas waxay odhanaysaa marka dhinac laga eego beelaha reer Sheekh Isxaaq ee madax dhaqameedkooda dhammaan intay halkaa isu soo taageen ayay intuba ka hadlayeen dagaalka oo aanay raalli ka ahayn, oo marka le madax dhaqameedka dhammaan intay salaadiinta ugu waaweyni oo halkaa isu soo wada taagay oo ka hadlay ayaa jira, oo iyaga laftoodu halkaa intay isu soo taageen bay ka hadleen sida runtii dee wada duubanta oo hadeer xitaa social mediaha ku jirta inaanay iyagu raalli ka ahayn. Laakiin dee markaa de iyaga laftooda cidiba ma dhegeysan, oo taa laftooda dee iyagaba cidi dee kama dhegeysanayn, oo dhowr goor arrintaa lagala hadlay baa jirtay. Marka soo dhawow, taa lafteeda ayaan su-aal kaa weydiinayaa. Soo ma jirin in iyaga laftooda halkaa intay soo taageen oo intuba ay diidanaayeen oo lahaayeen arrintaas, laakiin madaxweynihii markaas isagu uu isagu go'aan qaatay oo isagu cidnaba aan u joojin, oo dee Muuse cidnaba aan u joojin?
Waa arrin waa garanayaa, nin weyn baan ahay oo hadal yaqaane.
Sax.
Niyow, haddaad laba geedoo isu dhow maydhax ka diiratid, labadaa geed maydhaxdoodu isku dhadhan ma aha.
Midna waa qadhaadh, midna waa macaan oo way kuu dhadhamaysaa. Ninka odagaa horta waa salaamaya. Dadka dee layskama dure e ninka odayga ee hadal macquul ahoo.